Runtii buuggan oo aan anigu u arko buug aad u qiimo badan oo bulshada Somaliland ay runtii u heshay maanta hadiyad weyn oo qaali ah. Waxaan in badan runtii markaan eegay oon akhriyay, runtii waxaan u arkay inuu yahay dhaxal weyn oo maanta bulshada runtii aqoon-yahanka, dhallinyarada maanta waxbarashada ku jirta ee kuraasta waxbarashada fadhida, macallimiinta dugsiyada wax ka dhiga iyo maamulayaasha dugsiyada iyo jaamacadaha wax ka dhigaba, waxaan runtii u arkayaa inuu yahay buug ku wada filan, khibrad iyo waayo aragnimo weyn ay run ahaantii ay ku dheehan tahay. Runtii waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid ah oo dhowr sannadood ka hor ah, mar aanu runtii Xaaji Aadan aanu kulan isugu nimi kooban, waxa aan runtii buugga laftiisa iyo fahamkiisa iyo waxbarashada runtii maanta taagan iyo baahida ay u qabto in ay manhaj qiimo leh oo aqooni ku dhisan tahay ay hesho. Waxaa runtii ka soo burqanaysay maskaxdiisa in la helo aqoon-yahan runtii dadkan maanta jooga ee waxbarashada runtii magaca ku haysta, hase yeeshee aan weli tayadii haynin, in laga aada looga dhiso manaahijta iyo qaabka waxbarashada ee maanta ee dugsiyadeennu ay wax ka dhigaan, inuu yahay ta sababaysa ama keenaysa in aqoontu yaraato. Waa waxyaabaha runtii maalintii uu nooga sheekeynayey sida aqoontu waagaa hore ay ahayd, sida wax loo baran jiray, sida runtii waqtiyada loo siin jiray, iyo sida markaa ardaydii waagaa joogtay xifdigoodu ahaa, iyo siduu uu isu barbardhigayey ardayda maanta joogta iyo xifdigooda, inay wax weyni ay runtii ay u dhiman yihiin ayuu runtii noo sheegay. Marka anigu buuggaas runtii in badan baan akhriyey, waxaan arkayaa in ay aqoon badani ay ku jirto. Runtii sida buugga xaggiisa hore baad ka dheehan kartaan, wuxuu tilmaamayaa baraha weyn ee aada u baxnaan, wuxuu aada u tilmaamayaa in buuggu uu yahay manhaj iyo aqoon la socon kartaa qof kasta oo aqoon-yahan ah, noocuu doono iyo masabku doonaba ha noqdee, mid la socon kartaa oo wax tababar siin kartaa inuu yahay ayaa xagga runtii ka hoo qoran. Keliya waxbarasho keliya kuma koobna, xaggiisa dambena waxaad ka arki doontaa inuu sooyaal taariikheed, dhacdooyin badan oo runtii soo jireen ah inuu runtii ka hadlayo. Waxaan aad iyo aad aan ugu dardaarmayaa aqoon-yahanka macallimiinta jaamacadaha dhiga iyo aqoon-yahanka kaleba inay buugga aada u akhriyaan oo ay wax badan ka heli doonaan haddii Alla ka dhigo. Aadna waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.